Haddii Burco qofka lacagta haystaa uu ka tegi jiray oo ka tijaarka ah ee ay ka abuurmay uu ka tegi jiray, Burco waa loo soo noqon doonaa. Waxay leedahay anugunbaa hooyada ah. Burcoy, Ramaax Daasta baan idinku yidhi, wuu idinka wanaagsanaan doonaa Muuse Rabiile. Maantaad haysaan. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halow Burco, halow Togdheer. Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Waxaa maalin aynu hordhac ahaan ugu sii dabaaldegayno maalintii Burco, maalintii Somaliland oo ah 18-ka Mey. 18-ka Mey maalintii Burco weeye, maalintii lagaga dhawaaqay weeye, maalintii xorriyaddiina la soo noqonnay weeye. Burco maalin hore anigu halkan imi waxaan idinku yidhi laba qodob. Waxaan idinku yidhi haddii Burco ay wax tabaysay, gugii Burco iyo bariba wuu curtay oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu idinka curan doonaa. Maalintaa markii aan idinku yidhi walaalayaal, furaheedii waad haysaan oo nabarkii inagaga taagnaa sinta, qodaxdii sinta inagaga mudnayd ee ahayd ay igu weynaayeen ciidamadii madaniga ahayd ee duruuftu keentay iyo walaalayaal colaaddii Ceel Afweyn, labadiiba xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi waa laabeen. Mar kale waxaan idinku yidhi Burcoy, Ramaax Daasta baan idinku yidhi, wuu idinka wanaagsanaan doonaa Muuse Rabiile. Maantaad haysaan midhihiisii koowaad, waa innaga stageka maanta joognaa. Waxaan idin leeyahay waa Burcaawiya Ramaax Daasta, waa Burcaawiya la shaqeeya, waa barasaab diirana la shaqeeya. Canaantiisa iyo dulqaata, waxqabadkiisaa ka badane. Walaalayaal, maanta waxaan halkan idinku soo sheegayaa kooxda weyn ee Dayaxbaan ayaa gobolkan timi, waxaana loo dabaaldegayaa hordhici 18-ka Mey. Waxaa Burco idinkaga tegayaa, Burco waa magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay. Ninbaa gebiyo wuxuu yidhi Togdheer baa calaacalay markuu tabay raggiisii. Haddii Burco qofka lacagta haystaa uu ka tegi jiray oo ka tijaarka ah ee ay ka abuurmay uu ka tegi jiray, Burco waa loo soo noqon doonaa. Waxay leedahay anigumbaa hooyada ah, anigumbaa hooyada ah. Tijaarta u dhalatayna waxaanu leenahay ee bilyaneerka ku soo celiya gobolkan horumar ballaadhan oo maalgashi ka samaysta oo horumarka ka qayb qaata. Waxaanan idinku dhaaranayaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xaqiina idin siin doonto sida ay u siinayso gobollada kale ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Booramaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.